5ta maalmood ee uu Trump qabsaday ma waxa uu qaadi rabaa weeraro cusub? Maxayse yihiin shuruudaha ay Iiraan ku xidhay haddiiba ay wada hadalla dhex marayaan Maraykanka iyo Iiraan? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodob wareedkeennan ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa amuurahaasi. Dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israel oo isku dhanaca iyo dowladda Islaamiga ah ee Iiraan waxa uu galay marxalad cusub oo xasaasi ah, marxalad ay falanqeeyayaashu ku tilmaamayaan mid la isugu dhigayo dabinno cusub, madaxana boodhka lagaga ceshanayo. Isbeddelkan iyo wadahadalladan uu ka dhawaajiyey Trump islamarkaasina Iiraan ay dafirtay ayaa yimid kadib markii Iiraan ay si toosa u beegsatay aagga ka agdhow reactorka nukliyeerka ee Dimona, kaasi oo ku yaala saxaraha Negev ee Israel. Tani waxay ahayd jawaab ka dhalatay weerarkii Israel ay ku qaaday xarunta nukliyeerka ee Natanz ee gobolka Isfahan gudaha Iiraan. Falanqeeyayaashu waxa ay rumaysan yihiin in weerarkani aanu ahayn mid militari oo keliya, balse uu xambaarsanaa fariin siyaasadeed oo culus, fariin si toosa loogu diray Washington iyo Tel Aviv si isku mara. Fariintaasi waxay ahayd digniin cad oo la sheegay inay ku riixday labada dhinac, waa Maraykan iyo Israel, inay dib uga fakeraan jihada dagaalka, islamarkaasina ay bilaabaan inay ka hadlaan wadahadallo iyo wadaxaajood. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii waxa uu sheegay in wadahadallo ay la leeyihiin Iiraan ay socdaan muddo 2 maalmood ah, islamarkaasina ay jirto suurtagalnimada lagu gaadhi karo heshiisyo labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii uu horay u shaaciyey inuu dib u dhigayo weerarada lagu qaadi lahaa xarumaha tamarta ee Iiraan muddo 5 maalmood ah, tallaabo loo fasirtay inay tahay fursad la siinayo dhanka diblomaasiyadda iyo wadahadallada miiska korkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan ayaa si cad u diiday hadalkaasi uu madaxweyne Donald Trump sheegay, iyada oo sheegtay inaysan jirin wax wadahadal toosa oo ay la leedahay Maraykanka iyo Israel toona. Inkastoo ay taasi diiday, haddana waxay qiratay in dalal ka tirsan gobolka ay wadaan dadaallo dhexdhexaadin ah oo lagu doonayo in colaadda lagu dejiyo. Tehraan waxa ay si cad uga fiirsanaysaa tallaabo kasta oo ay qaadayso. Dib ugu noqoshada miiska wadaxaajoodka ma aha arrin sahlan. Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in wadaxaajood kasta uusan ku ekaan karin xabajoojin ku-meel gaadha, balse uu noqdo mid dhaliya heshiis istaraatiiji ah oo leh dammaanad caalami ah oo laysku halayn karo. Diblomaasi hore oo Iiraani ah, Cabaas Khamenei, ayaa waxa uu sheegay in muddada 5ta maalmooda ay siinaysa Tehraan waqti ay ku qiimeyso soo jeedinta Maraykanka ee cusub. Wuxuu xusay in gudaha Iiraan ay ka jiraan aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo qaar ku boorinayo hoggaanka Iiraan inaysan mar kale ku degdegin xabajoojin aan lahayn damaanad cad. Wuxuu si gaara uga digay in aan dib loo soo celinin qaladkii hore ee dagaalkii 12-ka maalmood socday, markii la aqbalay xabajoojin aan lahayn wax damaanada oo xilligaasi ay Iiraan gashay. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamaya in mowqifka Iiraan uu ku dhisan yahay afar tiir oo waaweyn oo lama taabtaan ah. Kow, inaysan ku dhicin dabin militari oo qorshaysan oo laga yaabo in Trump iyo maamulkiisu ay ka fakerayaan in 5 maalmood gudahooda ay ciidan badan kusoo daabulaan Bariga Dhexe. Labo, inay si buuxda u maamusho Iiraan marinka istaraatiijiga ah ee Hormus, waa aragtida labaad ee muhiimka u ah. Saddex, in dagaalka si rasmi ah loo soo afjaro, laakiin uusan noqonin xabajoojin ku meel gaadha. Iyo ugu dambeyntii, in la tixgeliyo khasaaraha dhaqaale iyo kan saliidda ee gaadhay Iiraan, islamarkaasina magdhow iyo garooshiyaba laga bixiyo. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Iiraan, Maasha Allah Shamis Alwazein, ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay ka shakisan tahay in muddada 5ta maalmood ay tahay dabin siyaasadeed, mid loogu talagalay in Maraykanku uu waqti ku helo inuu keeno ciidamo dheeraad ah, gaar ahaana Mariiniska, si loo bilaabo howlgal dhanka dhulka. Wuxuu si cad u sheegay in Iiraan aysan doonaynin heshiisyo ku meel gaadha, balse ay rabto damaanad rasmi ah oo ah inuusan dagaal dambe dhacaynin. Mid ka mid a arrimaha ugu xasaasisan waa marinka Hormus, oo ah marin ay maraan ku dhowaad shan meelood meel saliidda dunida oo dhan. Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inay si buuxda u maamusho marinkaasi, iyagoo keliya la kaashanaya dalka Cumaan. Waxay diiday soo jeedinta Maraykanka ee maamul wadajir ah in ay gacanta ku dhigaan marinka Hormus.
Waxay intaasi ku dareen, Tehraan waxay si cad u muujisay inay xidhi karto marinkaasi haddii ay u aragto inay jiraan dalal gardarro wada, islamarkaasina ay bedeli doonto xeerarka maraakiibta mustaqbalka dhow. Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa ay ku tilmaamayaan hadallada Trump kuwo iskhilaafsan, islamarkaasina qayb ka ah dagaalka maskaxeed ee lagu wiiqaya nidaamka iyo mowqifka Iiraan. Dhanka kalena, warbaahinta iyo khubaradu waxa ay tilmaamayaan in hadallada kala duwan ee ka imanaya dhinacyada dagaalamaya ay muujinayaan jahwareer iyo iskuday lagu xakameynayo aragtida dadweynaha iyo sidoo kale suuqyada caalamka ee baaxaadegaya. Dalalka gobolka ayaa bilaabaya dadaalo diblomaasiyadeed oo xoogan, kuwaasi oo ujeedadoodu tahay in marka hore la dejiyo xiisadda, kadibna lasoo afjaro dagaalka. Sababta ugu weyn arrintani ka dambeysa waa cabsida sii kordhaysa ee laga qabo colaadani inay isu beddesho burbur ballaadhan, gaar ahaana haddii la beegsado xarumaha tamarta ee gobolka oo dhan. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeena kusoo gabagabeeyo. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.